Walaalayaal, 8-dii Luuliyo waxaan ku dhawaaqnay barnaamijkii taakuleynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Ballankeennu wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaanno boqolaal sanoo tegey barri aynu gaadhne.
Maanta barnaamijkan aasaaskiisu, macnihiisu wuxuu yahay inaan ku garab istaagno ee aan ku taageerno ciidamadeena qalabka sida. Qof kasta oo Soomaali ahna waxaa ka saaran waajibaad sidii waddankan loogu soo celin lahaa amnigiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa loogu soo celin lahaa, ciidankeenna uu noqon lahaa ciidankii lagu yaqaanay Afrika ee quwadda lahaa.
Waxaan ka codsanayaa Soomaalidu meelay joogtaba in gacan laga geysto Ilaahay iyadoo loogu dhowaanayo. Maxaa jira, wax kastoo aad bixiso intaasoo goorba Ilaahay kuu badinahayaa intaad nooshahay iyo markaad dhimato, laga bilaabo qabriga ilaa qiyaamahana Ilaahay waa ku siinahayaa sadaqadii aad bixisay.
Dhammaan Soomaali weyn oo idil, inta ku nool gudaha iyo inta ku nool dibaddaba, waxaan naftayda iyo naftiinaba kala dardaarmayaa barnaamijkan taakuleynta ciidanka qalabka sida inaad nagala soo qayb qaadataan meel kastood joogtaan, oo aad qof walba wuxuu awoodi karo akawnkaa hoos ku yaalla shaashadda hoosteeda inaad kala soo xiriirtaan oo aad ku soo shubtaan wixii awooddiina waajib idinku tahay, taasoo la hubo in ay ciidanka gaarayso haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ciidamadii bareero bishaara.